Shiikhow, ha lagu arko miskiin aan waxba galabsanin, irsaaqad u soo doontay, iridkiisa u fariista.
Nin Soomaaliyeed, aabba'a meel jooga, ganacsigiisa ag fadhiya, ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed uu u dilay Xamarweyne. Waa xiran yahay, shareecadaa la horgeynaa. Wixii shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa, qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa.
Inaa alla taraya ka degataa oo xerooyinka booqataa oo xisaab sax noo keentaa. Waa qawowne hadda, been mu sheegay.
Dumarkiyo carruurta ninkii kugu dureeya.
Soomaaliyeed, aniga iima muuqato sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu nolol fiican, ugu faraxsan oo farxadda ugu badan ku jira.